Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi looga daahfuray mashruuca adeega nafaqada hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda GIZ, waxaana fulinaysa hay-adda World Vision. Xafladda daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, badhasaabka gobolka Hawd, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, maayirada ah degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, saraakiil ka kala socday hay-adaha GIZ iyo World Vision. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawdi, Axmed Cali Darayse, waxaanu faahfaahin ka bixiyey degmooyinka ka qaybgalaya mashruucani.
Wasiir, waxaa maanta aynu halkan mashruucii ama hay-addii aada ugu ballan qaaday gobolka Hawd inay timaaddo sanadkii 2016kii bishii Abril, markii xilka aad ii igmatay isduunimada caafimaadka gobolkan, ballanqaadka aad halkan ka samaysay waa kan maanta aynu daafurayno. Arrintaasi waxay noqotay arrin sidii aada ugu tala gashay, wasiir, u timi, waananu kaa guddoonnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday hay-adaha World Vision iyo GIZ.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Maanta waa maalinteenii aan ku wada kulannay Balligubadle. Mahaddaas Ilaah ka sokow waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Mashruucan caafimaadka hooyada dhalaanka iska imaan ma iska imaanin meeshan. Mashruucan waxaa meesha keentay, ka soo bixisay jidka laamiga ah, keentay midan jidan laami ahayn, waa wasaaradda caafimaadka.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, waxayna soo dhoweeyeen mashruucani, iyagoo sheegay in mashruucani wax badan ka tari doono nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan Cali, waxaanu soo dhoweeyey daahfurka mashruucani.
Wasaaradda caafimaadka oo wasiirku hogaaminayo oo arrinkan geed dheer iyo geed gaabanba runtii u fuulay, oo siduu Axmed sheegayo lacagtii isagaa dee iyagaa keenay oo iyaguna Jarmal bay ka keeneen, laakiin dee ninka bahasha soo daba ee bahasha u tuurtay iyo wasiirka caafimaadka iyo wasaaraddiisa. Marka aad iyo aad baan wasiir Saleebaan Ciise aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa dahfurkii ama aynu ka launch garaynaynaa barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo kow in badan baa cabanayseen, in badan baa xoqonayseen gobolka Hawd laga soo bilaabo ilaa iyo Salaxley, Balligubadle, Balle Cabane, Dhimbiriyaale, Gumburaha, Sayla, intaba waxaa lahaydeen xagga caafimaadka oo ka liidateen, hay-aduna oo idinku yaraayeen. Laakiin maanta waxaa ku bishaaraysataan, waa arkaysaan wasaaradda caafimaadka cidi kama hadhin.
Hay-adda World Vision waa ku bogaadinayaa inay ku guulaystaan inay iyagu noqdaan kuwa implementationka samaynaya. Waa kusoo dhaweynaya. Waa hay-ad wada shaqeyn wanaagsan aan leenahay. World Vision iyo hay-adaha kale lamidkaaba waxaan doonayaa inay qorshahooda ku darsadaan iyo programmeska ay samaynayaan. In case la waayo funds, programkan hawshan sidee ba usii socon kartaa?
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.